Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa iskaashiga dhanka militari ee xoogaysanaya ee Turkiga iyo Masar ayaa walaac weyn ku haya Israa'iil. Toddobaadkii hore labada waddan waxay sameeyeen dhoolatus ballaaran oo loogu magac daray Gorgorka Dahabka ah. Arrintan ayaa si gaar ah isha waxa ugu haysay Israa'iil oo arrinkan uu ku hayo xanuun aad u ballaaran. Waxaana soo baxaya in labada madaxweyne ee Masar iyo Turkigu ay xoojinayaan xiriiradooda iyo iskaashiga dhanka militariga. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa qorshayaasha Israa'iil ee isballaarinta iyo sidoo kale arrimaha ka taagan bariga badda Mediterraneanka oo ay ku loolamayaan Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba barnaamijkan si gaar ah waxaynu diiradda u saari doonaa warbixin qoraal reer Israa'iil ah oo ku daabacay mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu ku bixinayaa talooyin in loo dhug yeesho arrintan, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli Masar iyo Israa'iil ay sii kala fogaanayaan. Inkastoo markii hore ay lahaayeen xiriir aad u wanaagsan, haddana arrimaha iyo qorshayaashii barakacinta dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa xaaladda geliyey meel cakiran kadib markii Masaaridu ay arrinkaasi si adag uga hortimid. Erdogan iyo Sisi muddo dheer xiriirkooda wuxuu ahaa mid ula buuca ku tukubayay, laakiin hadda waa uu xoogaystay, waxaana dhex maray labada wadan heshiisyo waaweyn iyo iskaashi dhanka militariga ah. Haddaba muxuu yahay walaaca Israa'iil ee arrintan ay ka qabto? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan oo lagu daabacay wargeyska iyo Dacoodka Xarinood ee ka soo baxa Israa'iil. Maxamed, maxaa sababay walaacan soo siyaadaya muddooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka qabto iskaashiga militari ee Masar iyo Turkiga?
Dhoolatus wadajir ah ayaa waxaa qabtay ciidamada cirka iyo ciidamada kumaandooska ee labada dal, Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaasi dardar gelisay walwal weyn inuu ku siyaado Israa'iil oo aada uga naxsan sida Turkiga ugu hanqaltaagayo, Masarna ay awooddeeda u kordhinayso isu dheelitirnaantii xagga awoodda ee bariga Mediterranean. Amini Ayub oo ka tirsan xarunta Bariga Dhexe, isla markaasna lafagura arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu qoray maqaal, wuxuuna ku bilaabay dhoolatuskan sawirada ka soo baxay ee militariga Masar bishii hore ay la yeesheen Turkiga ayaa waxa ay dhalisay feejignaasho aada u weyn marka ay timaado dhinacyada difaaca Israa'iil iyo dhinacyada xog ururinta ama ciidanka sirta, halka caalamka oo dhanna uu dareenkiisa uu u qaybsanaa arrimaha ka socda colaadaha meelaha kale ka socda Ukraine iyo Iran. Turkiga iyo Masar ayaa si tartiib ah oo aamusnaan ah dhoolatus military oo ay u midaysan yihiin uguna magacdareen Gorgorkii Dahabka ahaa ayay sameeyeen. Tababarkaasi ayaa ka fog tababaradii caadiga la sameyn jiray marka la sameeyo, marka la fiiriyo meelaha qarsoodiga lagu qabtay, iyadoo ay ka qayb qaadeen commandoska ciidamada soo majeestayaasha ugu khatarsan ee Masar iyo ciidamada gaarka ah labada qaran ay leeyihiin oo ka wada shaqaynayay sidii ay howlgallo wadajir ah ugu samayn lahaayeen oo dhoolatus ah ciidda waddanka Masar. Cid walba oo fahamsan shaxda gobolka Bariga Dhexe ee ka socota ee siyaasad juqraafiyeedka ah isla markiiba wuxuu uu garwaaqsanayaa dhanka militariga marka la fiiriyo waxa dhacay iyo dhoolatuska in ay yihiin wax dhalinaya feejignaan iyo walwal aada u weyn, waxayna u taagan tahay dhoolatuskaasi inay si rasmi ah xiriirka labada dal ka dhexeeya loo tixgelinayo in uu noqdo mid aada u wanaagsan markii la islahaa suuragal ma aha in heshiis labadan dhinac dhex maro dhowr sannadood ka hor.
Waa gartay, waa yahay. Sidee marka qoraaga uga hadlayaa heshiisyadii ugu dambeeyey ee labada madaxweyne dhex maray Masaarida iyo Turkiga?
Isbeddelkan iyo in xiriirkooda uu hagaago islamarkaasna ay heshiisyo ee xagga difaaca ah ay ku wada saxiixdaan magaalada Qaahira markii madaxweyne Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegey waddanka Masar oo uu la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Inkastoo afhayeenkii militariga ee markaasi uu u dhigay iskaashiga labada dhinac waa mid iska caadi ah oo saaxiibtinimo, waktiga lagu soo aadiyey iyo sida wax loo abaabulayo ayaa ka qoto dheer xaqiiqada la sheegay. Waxaadna moodaa in istraatiiji ahaan ay labadan ciidan isla jaan qaadayaan, iyadoo labada xukuumadood ay yihiin kuwa ugu awoodda weyn adduunka sunnada. Haddana marka la fiiriyo cawaaqib ka dhalan kara muddada dheer ayaa waxa ay noqonaysaa in ay carqaladayn doonaan bariga Mediterraneanka, halkaasoo khatar xoog leh ay ka soo socoto oo lagu soo nooleynayo gobolka in la islaameeyo ama islaamka siyaasaddiisa inay soo noqoto.
Waa gartay, waa yahay. Dhoolatuska aynu dul istaagno, maxaa ka dambeeya xilligan kusoo beegay dhoolatuska in la sameeyo?
Sida lagu fahmayo arrimahani waxaa ka mid a maxay tahay sababta dhoolatuskan loogu daray gorgorka dahabka ah, aad in looga walwalo maxaa keenay? Waxaa waajiba in la fiiriyo toddobaadyadii ka horreeyey toddobaadka dhoolatuskan la sameynayo. Ciidamada gaarka ah dhoolatuska ay sameynayaan ayaa ah mid kii labaad oo labada dhinac ay wadajir u sameeyaan. Juun 2026kii labadan qaran ayaa sameeyey dhoolatus aad u baaxad weyn oo dhowr maalmood socda oo ciidankooda cirka ay ka qayb qaateen. Waxaana la sameeyey dhoolatus xagga cirka ah oo gudaha Masar lagu sameeyey. Kulan kaas waxa uu muujinayey doorka muhiimka ah ee diyaaraduhu ku leeyihiin dagaalka, gaar ahaan diyaaradda uu Maraykanku sameeyey F-16 oo la sheegay inay lafdhabar u tahay ciidamada cirka ee Masar iyo Turkiga labadaba. Isla markiiba dhoolatuskaasi hore dhammaaday, waxaa hore laga bilaabay in Masar ay keento inay ka qayb qaadato mar labaad dhoolatus kale oo loo bixiyey gorgorkii Anatolia. Waana dhoolatuskii saddexaad ee ciidanka cirka ee Turkiga iyo Masar iyo Azerbaijan ay ka qayb qaateen oo lagu qabtay waddanka Turkiga gudihiisa. Duulimaadyada xagga cirka ah iyo tababarada duuliyaasha ayaa waxaa la barayey nidaam u habaysan dagaalka iyo sida loo xakameeyo xaaladaha dagaalka iyo in la isku dubarido ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah diyaaradaha elektronikada.
Waa gartay. Muddooyinka ugu dambeeyey markaa xiriir bay lahaayeen Turkiga iyo Masar iyo iskaashiye military. Marka arrintan maxay kaga duwan tahay xiriirkii hore iyo wada shaqayntii ay lahaayeen?
Isbeddel weyn ayaa ka muuqda dhoolatuska xagga ciidanka cirka. Dhoolatuska ay sameynayaan waa ka duwan yahay kuwii hore. Foolka fool ayaa ciidamadooda commandoska ay fooda isu saarayaan. Wayna ka duwan tahay heshiiskii diblomaasiyadeed iyo xiriirkii saaxiibtinimo ee caadiga ahaa wax socda. Waxa weeye hawshani waa mid aad la isugu dubariday, dhinacyo badanna taabanaysa, labada militarina ee gobolka oo dhan ay rabaan sidii ay u maarayn lahaayeen, waxayna dhisayaan sida ay u wada shaqayn lahaayeen markay timaado xagga cirka iyo dagaalada magaalooyinka gudahooda ka dhaca. Xawliga ciidamadani ay u wada shaqaynayaan ayaa tilmaamaysa in xaggii farsamada iyo xagga howlgallada caqabadihii ka jiray kulligood laga gudbay. Haddana nidaamka ay u shaqaynayaan ayaa ka duwan nidaamkii caadiga ahaa ee militariyadu u shaqayn jireen. Sababtaas ayaa keenaysa walwalka ay Israa'iil qabto.
Waa gartay.
Waa yahay, aynu ku sii soconno markaa. Waxaa la ogsoon yahay muddo dheer inay si weyn iskaga soo horjeedeen Erdogan iyo Siisiga ee Masar. Maxaa keenay haatan inay heerkan isku soo dhowaadaan oo la gaaro heer iskaashiyo military la samaysto, dowladiso military wadajira la sameeyo, laguna tilmaamayo inuu caddaas marayo xiriirkooda?
Si loo fahmo xaddiga khatarta ee Masar iyo Turkiga ay ku noqon karaan Israa'iil, dadka arrimahani lafagura ayaa marka hore waxa ay fiirinayaan bayaanadii lagu soo saaray war-saxaafadeedyada diblomaasiyadeed iyo xaaladda jirta iyo xiriirka issoo taraya iyo midnimada ay muujinayaan Sisi iyo Erdogan ayaa kala duwan. Sanado badan labadan hogaamiye aad ayay isaga soo horjeedeen marka ay timaado arrimaha gobolka. Sisi waxaa loo arkayey nin calmaani ah oo jenaraal ah oo Masar ka badbaadiyey in ay Ikhwaan Muslimiin qabsadaan, halka Erdoganna uu ahaa ninka asaga isu magacaabay in uu garwadeen u noqdo Ikhwaan Muslimiinka. Maanta waxa ay duugayaan khilaafkii hore uga dhexeeyey, waxa ayna ka shaqaynayaan ma aha oo keliya in ay gobolka nabaddiisa raadinayaan, wax ka badan ayay sameynayaan. Waxaa hadda isku xirmay, isku wadiiqa ayay noqdeen. Waxa ay rabaan labadoodaba in masiibooyinkan ka socda caalamka inay ka badbaadaan, islamarkaasna siyaasad juqraafiyeedka cusub labada dhinac ayaa isu soo dhowaaday oo ah in ay dabeelaha socda ka badbaadaan. Iskaashigan cusub ee military ayaa asna waxa uu dirayaa fariin aan laga khaldami karaynin oo mugdi ku noqonaysa Israa'iil iyo reer galbeedka, sababtoo ah mabda ahaan waxaa weeye cid badbaadin kartaa ma jirto howlaha ay ka shaqaynayaan iyo sida wadajirka ay hadda wada shaqaynayaan si ay labadooda xukuumadood uga badbaadiyaan saameynta Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka. In commandosta ama ciidanka soo majeestayaasha ah ee ugu khatarsan waddanka Turkiga lagu casumo ciidda Masar, Sisi waxa uu hadda meel marinayaa siyaasad in uu noqonayo nin horseedka ah in isbeddel lagu sameeyo siyaasaddii hore u jirtay iyo nidaamkii loo wada shaqayn jiray waayadii hore. Erdoganna dhaqaalo xumo xoogla ayaa haysa, isbeddel weyn ayaa xulafadii caalamka ku socda. Masarna waxa ay aragtaa in u aragtaa in ay tahay gobol asaga lafirkiisa himilooyin leh. In labadooda ay xiriirkan yeeshaan ayaa mid waqti munaasaba kusoo aaday, waxaana halbeeg u ah in ay kala bedeshaan agab military, farsamo, aqoon iyo xirfad, isla markaasna ay dib u habeyn ku sameeyaan awoodda gobolka ay ku leeyihiin.
Waa gartay. Qoraagu muxuu ka sheegayaa danaha iyo istaraatiijiyadda Turkiga ee ku wajahan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo badda Mediterranean ka dhankeeda bariga?
Israa'iil ma awoodo in ay indhaha ka qabsato dabaysha socota ee caqiidada ku salaysan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ay ku salaysan tahay. Xukunka madaxweyne Erdogan, Turkiga waxa uu isu bedelay isagoo ahaa waddan calmaani ah oo xulafo la ah waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil, ayaa hadda waxa uu noqday, sida uu hadalka u dhigay ninkan qoraaga ah, in ay siyaasadda islaamka taageeraan. Turkigana waxa ay gabaad iyo hoy siisaa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, isla markaasna waxa ay taageero diblomaasiyadeed siisaa kooxaha islaamiga ee meel kasta ka jira. Waxa ay maalgelisaa Ikhwaan Muslimiin markay ku sugan yihiin Bariga Dhexe iyo markay ku sugan yihiin Yurub.
Erdogan ayaa waxa uu u hanqaltaagayaa siduu dib ugu soo celin lahaa saameyntii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay lahayd iyo dhulkii hore u maamuli jirtay, iyadoo waqooyiga Afrikana ay tahay siyaasad juqraafiyeed ahaan waxyaabaha ugu waaweyn ajendaheeda ku jira. Turkiga militarigiisa faragelinta uu sameynayo Libiya iyo Suuriya waxyaabaha uu ka sameynayo, iyo hadda inuu siyaasad juqraafiyeedkiisa iyo awooddiisa gaarsiiyey gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, kulligood waxay tilmaamayaan hal hadaf inuu Turkigu leeyahay oo ah in la qarameeyo Islaamka awooddiisa iyo awooddiisa militariga si Turkiga uu u maamulo badda Mediterraneanka.
Waa gartay, waa hagaag. Annagoo gebagabadii ku jirna markaa, dhinaca kale marka laga eego, maxaa xog dheeraad ah oo laga hayaa dhoolatuskan ama carbiskan loogu magacdaray Gorgorkii Dahabiga ahaa?
Dhoolatuskan ayaa Turkiga waxa uu siinayaa dallad ay ku gabato, iyadoo isku biirinaysa ama isku midaynaysa ciidamada commandoska ee Masar iyo kuwa militariga ee Turkiga. Waxa uu Turkiga xaqiiqsanayaa inuu si joogto ah ugu soo dhowaado badaha Israa'iil ku dhow iyo khadadka caalamiga ah ee Babulmandeb iyo Canal Suez. Ma aha keliya in ay xirfad kala bedelanayaan Turkiga iyo Masar, waxaa isbedelaya awooddii tooska ahayd ee Israa'iil ay ku lahayd dhammaan dhulka Carabta iyo saaxiibtinimadii ay ka raadinaysay waddamada Carabta. Sanado badan Israa'iil iyo dowladda Maraykanka waxay u arkayeen madaxweynaha waddanka Masar Sisi inuu yahay nin lagu burburin karo kooxaha xag jirka ah ee diimeed, waxaana loo dhisaba sidiisaba inuu Akhwaan Muslimiinka burburiyo. Laakiin hadda Sisi laftirkiisa ayaa waxa uu ka shaqeynayaa marka dhaqaale xumo ay waddankii soo weheshatay iyo dhibaatooyin kale in uu abuuro xadaanad iyo bay-ad ay dib ugu soo noqon karaan dadka taageera afkaarta Islaamka ee xagjirka ah. Wuxuuna hadda albaabka u furay inuu iskaashi toosa la yeesho madaxweyne Erdogan. Sisi ayaa wuxuu rabaa inuu waddanka Masar ka dhigo waddan sida Turkiga oo kale Muslim ah, oo xaaladaha xasaasiga ee waddankiisa ka jira marka la fiiriyo, in afkaartaasi ay noqoto mid bulshada hadda dib ugu soo noqota Islaamiga ah ayaa waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo in ay ayadoon muuqan ay faafto. Sababtaas ayaana ku keenaysa Sisi in uu culayskii uu ku hayay Islaamiyiinta uu joojiyo. Arrintaasna khatar ayay ku tahay Israa'iil.
Waa gartay. Maxay tahay talada uu siinayaa qoraagu Israa'iil?
Waxaa hadda isbedelay nidaamkii siyaasad juqraafiyeedka ahaa ee bariga badda Mediterranean ka jiray. Waxaa hadda tartan xoog leh ka socdaa gobolka. Waxaa laga helay badda Mediterraneanka gaas aada u fara badan oo ceegaaga badda hoosteeda, iyadoo xuduudada badda lagu muransan yahay. Tan kale, Masar iyo Turkiga inay isku soo biiraan waxa ay xoojinaysaa isdhoolatirkii awoodda inay dhinac u riddo. Dhaqdhaqaaqa iyo dhoolatuska ay sameynayaanna Masar in ay ka qayb qaadanayso mashruuca lagu dhisayo diyaaradaha radaarka dhunta ee Turkiga uu sameynayo ayaa iyadana ah wax walwal leh. Heshiiskaas Turkiga shirkadiisa lala galay Masarna waxay ka qayb qaadanaysaa in ay wax ka dhisto ayadana diyaarada casri ah oo drones ah oo Turkiga uu leeyahay. In sidaan loo mideeyo nidaamkooda difaaca iyo warshadeynta iyo farsamada iyo howlgallada ayaa waxay bedeleysaa nidaamkii istiraatiijiga ahaa ee la qiyaasayay ee gobolka jiray.
Waa gartay, waa hagaag. Sidee Israa'iil uga falcelin kartaa iskaashigan muuqda ee saameynta ku yeelanaya sida hadalka loo dhigayo?
Marka la fiiriyo heshiiskii nabadeed ee Israa'iil la gashay Masar oo weligii alihiis ka qaboobaa iyo howlaha kale ee ka dhexeeya, ayaa hadda waxaa dhashay xaaladan dhabta ah oo aanan cidna aynan Masar la wadaagayn. Israa'iil iskuma hadlayn karto marka in ay daba socod iyo basaasnimo un ka shaqayso. Israa'iil waxaa waajiba inay si cad digniin u siiso wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si shuruud la'aanana dhaqaalaha iyo gargaarka militariga ee Masar la siiyo in dib u qeybeyn lagu sameeyo ama la joojiyo. Haddii Masar ay jidkan kusii socoto, istiraatiiji ahaan waxa ay noqonaysaa cadow, waxayna taageereysaa Turkiga oo Xamaas taageera. Israa'iilna waxaa waajib ku ah inay si colaada uga jawaabto, indhahana ay u furtaa xiriirkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo adeegsanaysa xiriirka ay la leedahay wadamada reer galbeedka oo dalbanaysa in si qumaati ah Maraykanka uu fiiro gaara ugu yeesho teknolojiyada iyo howlaha kale ee lagu caawiyo Masar, oo ay ka mid tahay diyaaradaha F-16 oo dhowrtuskii ugu dambeeyey ka qayb galay, iyo waxyaabaha kale ee dhaqdhaqaaqa ay Turkiga la wadaagayaan iyo awooddooda siday usii ballaaranayso.
Waa gartay. Muxuu kusoo gabagabeeyey qorbadiisa qoraagu, Maxamed?
Eedaha ciidamada sirdoonka waxaa waajiba in ay dabagal ku sameeyaan aqoontooda farsamo iyo agabka ay soo saarayaan oo ay wadaagayaan Masar iyo Turkiga. Haddii Israa'iil ay isdayacdo, waxaa kusoo food yeelanaya ciidan aad u abaabulan oo aad u wada shaqeynaya oo xuduudkeeda koonfureed ka dhasha, taasoo horseedi karta in Islaamiyiinta Turkiga in dhaqaale ahaan waddankan Masar oo hadda culays badan saaran yahay, ahna dowlad ciidankeedu badan yahay, inay iskaashadaan. Khadadkaasi u dhexeeya siyaasadda Islaamka iyo dowlad keligeed talis ah sida Iiraan lagu arkoo kale ayaa waxay noqonaysaa mid khatar weyn ku keenaya heshiiskii amni ee hore uga dhex jiray Israa'iil iyo Masar. Israa'iilna waxaa waajib ah in aynan fariisanin oo howlahani siday ku burburin lahayd ay u howlgasho, iyada oo ciidankeeda si dadban xirfadda ay ula wadaagayaan wadamada reer galbeedka sidii loo xaqiiqsan lahaa, si loo cabsi geliyo dhinacyadan hadda issoo abaabulaya intayna awood u yeelan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.